Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta booqday qaar ka mid ah degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku sugnaayeen xarakada Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay waryaheena Iqraladan.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanada Warciise, Qoor Dheere iyo Suuq Bacaad oo dhammaantood ka mid ah tuulooyinka dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Intii ciidamada ay deegaanadaasi qabsanayeen ayaa waxa uu dagaal ka dhacay tuulada Suuq Bacaad, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen afar ruux oo Al-Shabaab ka tirsan oo ku jiray nin sargaal ah. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigay hub iyo agab ciidan oo Al-Shabaab laga qabsaday, kuwaas oo saarnaa gaari dameer. Taliyaha guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka, Gaanshaale Sare Ibraahim Yuusuf, ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabka uu dagaalka u dhacay iyo tuulooyinka ay qabsadeen.
Waxaa kaloo lagu soo qabtay hal sarkaal oo meyd ah oo la yidhaha magaciisa Bidaarey. Waxaa kaloo lagu soo qabtay gaari dameerkii ay ku wateen alaabihii, sida rasaastii, sida raashinkii, sida biyaha ay ku isticmaalayeen. Intaas ayaa laga soo qabtay. Waxaa kaloo noloshii ugu hayaa in ay laba meyda ay qaateen iyo afar dhaawac oo dadka shacabka ay noo sheegayaan. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa oo ka codsanaynaa shacabka degan gobolka Shabeellada Dhexe sida ay noola shaqeeyeen dadkan deegaanka oo eriyadan Qoor Dheere ilaa Raagaceylo wixii ka sokeeya ilaa waddankaas degan, sida ay noola shaqeeyeen kale in ay noola shaqeeyaan, annagana aan garab ku siino oo is abaabulaan, dadka cadowga iska kiciyaan sida dadka degan oo kale Qoor Dheere iyo eriyadaas.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka gobolka Cabdulaahi Yuusuf iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraan Axmed Faal ayaa iyaguna tuulooyinka lala wareegay gaaray.
Looska ay beeraha ka qaateen iyo diirta duban iyo waa dad sidii dugaagta juqda isaga jiro oo wax isaga cunaayo, raashinka ayay ku qaataan. Digsiyaashan madmadoobad ujeedaan waa meeshii ay deganeed jabhadda oo raashinka ay ku karsaysay, halka laga soo qaaday waa bartii ay deganaayeen. Alxamdulilaah, annaga waa ka badbaadnay, Ilaahayna garab ayuu nagu siiyey. Ayaga waxaa uga dhintay meeshaas saddex nin oo inta aan xaqiijinay oo uu ku jiro sargaalkii qaabilsanay howlgalkaas oo magaciisa lagu soo gaabiyey Bidaarey. Ninkaasu wuxuu haysta bartaas.
Waa tii maalin hore laga qabsaday Qoor Dheere iyo Dabagaab. Haddana maanta waxaa maaragtay gacanta lagu dhigay tuulada Suuq Bacaad iyo agaarkeeda, Galka Guuma iyo Dameer Galo. Intaasina maaragtay ciidamada dowladda oo garab sii haayo iyo dadkii deegaanka oo is abaabuleen ayaa maaragtay.
Sidoo kale mas'uuliyiinta ayaa la kulmay saraakiisha AMISOM ee howlgallada ka waday gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan bariga gobolka. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.